Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad, mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno. Airportkana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darno maahay, usan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii, maxaan ku idhaahday, airportkan Ugaas Khaliif nimanaha rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacaawo ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hor tago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carrana loogu shubayo, haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarnaan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo.